Soo dhawaada khayran. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Oromada oo dowlad deegaanka Soomaalida kala wareegtay 14 deegaan. Sidee ku dhacday? Halkan ayaa ku daawan doontaan. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dagaalada guud ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, Oromada iyo Soomaalida u dhexeeyo. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo mar kale adduunyada ku calaacalaysa, sheegaysana inay aqoonsi doonayso, oo weliba Jaamacatul Carab ayay si toos ula hadasho. Waa falaqeyn doonaa xaaladda markaasi magaalada Laascaanood iyo diyaargarowga weyn oo markaasi ka taagan iyo ciidamada ugu tira badan halkaas kusoo qulqulay, waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Eritrea oo markaasi go'aano degdega gaartay iyo Asiyaas Afwerki oo ka hadlay damaca Etoobiya ee guracan. Arrimahaas aan falaqeyn doonaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiyo. Barnaamijka ula sugan Fargoda raba inaan wax ka weydiiyo. Fargoda, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa 14 deegaan sidee Oromada kula wareegtay, dowlad deegaanka Soomaalida ugala wareegtay, sideese arrintaas ku dhacday? Noo falanqeey.
Goniyo, aad iyo aad uga mahadsan tahay. Waxaa la diiwaan geliyey ilaa iyo 14 deegaan oo qabaleeye iyo tuulooyin yaryar isugu jira oo ay gebi ahaanba la wareegeen qowmiyadda Oromada. 14-ka deegaan waxay u dhexeeyaan laga bilaabo gobolka City ilaa iyo gobolka Liibaan inta udhexaysa wey. Deegaanada ay la wareegeen waa deegaanada ugu badan waa gobolada Soko ilaa Faafanta ah, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Erar, ilaa iyo haddii behe kuusama ogolyahay Daawo iyo Liibaan wey. Waxayna kula wareegeen dagaal bay inta badan kula wareegeen, waayo waxaad ogey tuuladii bari, degmadii berigii dhowata dagaalku ka dhici jiray, ilaa iyo toddoba tuulo ayay gubeen. Lacag $2 milyan sidaan hadda ka horba sheegnay ayaa loogu talagalay qowmiyadda Oromada in dhulkaasi lagu dejiyo, Soomaalida laga kiciyo. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxa weeyaan dee qoladan hadda joogta inay kuraastooda joogtaan ayay ku bedesheen, oo in Cagjar, Xuseen Qaasim iyo ninka kale asagana ciidanka u jooga oo isku qabala kasoo jeeda, iyaguna waxay ugu talagaleen haddii eebbahay kuusama ogol yahay in dowlad deegaanka Soomaalida ayna ka hadlin, maadaama kuraasta iyagu joogaan, sidaana wixii la qaadanhayay iyo wixii la dilahayay, wixii la dhacayay, wixii la gubahayay ayna dan ka gelin. Deegaanadaasi waxaa u golduleelinaya qaadashadooda ciidamadan Oromuumada ah ee shaarka makalakayaaga qaba iyo kuwa kale dowlad deegaanka Oromiya ee ka abar qaadanaya, Addis Shimlis ka abar qaadanaya ayaa ma garanaysaa barnaamijkan samaynaya. Marka ha sameeyeena dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo maanta haddii eebbahay kuusama ogol yahay wax iska difaacahaya ama qorshahan u dhabar adeegaya ama iska celin ama yac dhahaya midna ma jiro. Marka dowlad deegaanka Soomaalida, Gooniyow, khatartii ugu badanayd ayuu marayaa, waana ogaan doonaa xaaladda meesha ay ku dambaysaan ogaan doonaa. Dhanka kale, ciidamadii Etoobiya ee ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida waxay bilaabeen dil bay bilaabeen. Hadda wiil Abshir lagu magacaabo ayay waxay ku dileen degmada Dhoboweyn ee gobolkaasi aan idhaahdo Jeexdin ayay ku dileen, ama gobolka Qoraxayba iska dheh. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ninkaasi deegaanka lagu magacaabo Kaaluub ama ceelasha shidaalka ee Jeexdin ayaa la tilmaamaya isagoo oo socdo oo geeljiro ah inuu kusoo dhawaaday, kadibna ciidankii markuu arkay ayuu dib uga baxay oo dib u laamay. Laba xabadood ayay ma garanaysaa feedhaha kaga dhufteen. Marka waxa weeyaan dadka deegaanka oo ka hadlayay arrintan waxay tilmaameen ilaa iyo 1000 ruux in dad dhan in Kaaluu ay ku maqan tahay oo ay kasoo kala jeedaan degmada Shilaabo iyo degmada Dhoboweyn. Marka waxa weeyaan dadka deegaankaasi dil waxaan ahayn oo ay ku qabaan ma jirto. Waxa weeyaan wadooyin ma haystaan, wixii kale ma haystaan, caqli ma haystaan, talo ma haystaan. Yacni waa dhibaato noocii ugu dambeeyey unbaa lagu haya iyo inxisaar. Marka waxaa arrintaasina way jirtaa, way soo kordhay. Marka waan ogaan doonaa xaaladaha kale ee kasoo kordhay deegaanka Soomaalida.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Soomaalida dagaala ku socdo iyo dil iyo dhibaato fara badan, dadka Soomaaliyeedna culeys ayay dareemayaan, laakiin waxaan rajeynayaa inay iska xoreyn doonaan dhibkaasi oo Oromada iyo dulmiga faraha badan ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida inay mar usoo wada jeesan doonaan, waana ka gudbi doonaa arrintaasi. Fargodow, Siyaas Afwerki wuu hadlay, muxuu sheegay?
Madaxweynaha dalka Eritrea Goniyow wuxuu siiyey waraysi dheer oo uu bixiyey oo warbaahinta dalkaasi uu siiyey ayuu kaga hadlay damaca Etoobiya oo uu ku sheegay damac fulaynimo ah. Wuxuu yihi Oromadu qoladan waa qole aad u damaci badan buuri, haddana waa qole fulaye abuure, wax tallaabo ay qaadi karaan ma jirto. Horta hadalkaa waa runtii, aad bay u damac badan yihiin. Soomaaliya ma Suudaanba, maxaan ku dhahay, ma Eritrea, ma Jabuutiba, haddana tallaabo ma qaadi karaan, waayo Oromadu waa la ogyahay. Oromadu kunkii wiilba 100 wiil baa ku filan. Hal gabadh baa caydhsan jirtay Oromada, ciidankii Oromada oo Tigree ah ayaa magarasa meel walba inta kasoo ooday ayay magarasa iyadoo kaxaynayso qoryihii intii qasinadaha laga furay ayay dhowr iyo sagaashankii waddada kusoo kaxayn jirtay. Oromada horta waa dad noocaas oo kale. Waxaa la yidhahdaa Oromada kunkii ninba hal nin oo geesaa kasoo baxay, 99-ka kale waxa weeyaan 999-ka kale ruux waxa weeyaan waa qoryahay daadiyaan, way carari, waa haadka roor wey.
Zero.
Waa zero wey. Marka dadka noocaas oo kale ee tirada badan ayaa haddana waxaa ku jira waxa la yidhaahdo haddii bay kuusa mogolaya damac waali ah oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku qabsadaan Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, haddii bay kuusa mogol yahay Jabuuti, Eritrea. Marka madaxweynuhu arrintaasuu ka hadlay, wuxuu yidhi qoladan.
Tallaabana ma qaadi karaan buuri, hadaladiisa ka mid ahayd. Haddana damac waali ah baa ku jira buuri. Waxay hadda nagu cabsiiyeen buuri oo ay doonayaan inay nagu cabsiiyaan, drones baan haynaaya, cirkaan ka qarinaynaa, kolba dowlad bay noo soo diri buuri, kolba qolay noo soo diri. Waxaan ku nidhi buuri, wax allaala waxaad haysaan soo daayaan ku nidhi buuri, bal meesha la qabsaday iyo cidda lagu waabirista aan aragnay. Waana runtii Siyaasi Forki, yacni wiilashaa dhudhuuban Eritreyaanka ah, waxa weeyaan nimanka qafuursanay, maxaan ku dhahay, saddexda xabee canjeerada daafida Itoobiyaanka isku fadhi kaga saarahaya iyo iyagu ma wada dagaalami karaanba. Nimankaa wada galoolan aad arkayso, waxa weeyaan xabaddu hadday dhacdo dhagta unbaa laga gelin.
Aad iyo aad.
Nimankan Oromada ah dhagta intii la geliya, waxaad arkay 3 beri gudahood iyadoo la taagan yahay duleedka magaalada. Waxaad arkay duleedka magaalada, maxaan ku dhahay, Addis Ababa iyadoo la taagan yahay. Marka gooniyow, arrimahaasoo idil waa isa soo tarayaan, waana arrintuu ka dhawaajiyey weeye, waana arrin run ah weeye. Mana Oromaduna dalla ma qabsan karaan, gardarrana dayn mahayaan. Sideedaba ninka furiga waa ninka ugu bootada badan wey, weligaa u fiirso. Korayda markii la yahay, ninka ugu bootada badan baa ugu furaysa. Marka xaalku waa halkaas weeye. Madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu yidhi Etoobiya wax allaala waxaad haysaan soo daayi.
Cidno micnaha uga baqi mayaan dhulkan.
Cidna Uga baqi mayna buuri. Midda kale, nimanka wuxuu sheegay iska celin la gooniyo, waxay iska celin laayihiin Faano. Faano hadda ciidamo loo soo tababaray bay iska celin laayihiin oo sheegtay Addis Ababa inay geli doonaan. Waxay iska celin laayihiin haddii Eebbaha kuusama ogol yahay ee TPLF iska celin laayihiin oo xadkoodii ay geli laayihiin, oo Gunguma iyo nimanka Canfarta iska celin laayihiin. Nimanka intaa iska celin la, Ilaahay baan kugu dhaashay, yaa Eritrea waxay leeyihiin oo dowlad hadda waa dowladda, maxaan ku dhahay, la yidhaahdo Kuuriyada, maxaan ku dhahay, Africa la yidhahdaa. Kuuriyada Africa ba waxay leeyihiin waanu iska celinaynaa. Hu ha hu waa un shimbirayo heesade.
Aad iyo aad, Faragod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa waxa kasoo kordha xaaladda Etoobiya iyo Eritrea iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo Oromadu ay kusii siqaysay, deegaano badan ay qabsatay. Halkan ay kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirro mar kale oo cabaad afka furtay, isagoo ka codsanaya wadamada Carabta inay kusoo biiraan aqoonsiga Israa'iil ay siisay. Marka iyay kula tahay inay aqoonsan doonaan? Hadda xaaladdu way adag tahay, Imaaraadku ma aqoonsan doonaa isleeda?
Horta dhinaca Imaaraadka meeshii waa laga caydhiyey, meeshii la odhan jiray Soomaaliya waa laga caydhiyey. Dowladda federaalku maana sharciyadda haysata, meel walba waa laga caydhiyey. Marka ani hadda waxay la muuqataa inuu Imaaraadku cadhada kula duldhici doono oo uu dhihi doono waanu aqoonsanay maamulka Somaliland.
Maxaa usoo kordhaya markaas?
Wax allaala wuxuu soo kordhaya ma jirto, laanna Imaaraadku wuxuu ku fashilmay Suudaan, wuxuu ku fashilmay Libiya, wuxuu ku fashilmay Yeman, wuxuu ku fashilmay Suuriya, wuxuu ku fashilmay, Ilaahay agtiisa ku fashilmay, meel walba kuya ku fashilmay nimankan jawaasiista ah.
Yeman,
Haddana waxa weeyaan Soomaaliya ku fashilmeen. Marka waxa weeyaan waa munaafiqiin Ilaahay xadhiggiisii gooye weeye nimanka, maxaan ku dhaha, walaalaheeda dhowrka dhinac munaafiqiin weeye. Haddii Eebbe kuusug mar hadduu ruuxu xaddaa gaadhana uusan Ilaahay iyo, maxaan ku dhahay, bini aadam toona uusan aqoonina, waa in la iska celiyo, in runa la tuso wey. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya arrin tallaabada ay qaadday way ku saxnayd. Ummadda Soomaaliyeedna, Soomaalidu waa dad fighters, waxba kama qaadi karo. Itoobiyaankan hadda uu adeegsanaya, marra Muqdisho u dirahaya, marra uu leeyahay fadqalalan dowladaadu ku abuurayna, waxba kama jiraan, ha la iska celiyo Imaaraadka.
Fargod, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaari doona magaalada Laascaanood ee saacadaha soo socda. Xaaladana isbedel weyn ayaa markaasi ka jirto magaalada Laascaanood. Waxaa ka jira diyaar garow weyn, waxaana halkaasi gaaray wasiiro fara badan oo kamid yahay Axmed Macalin Fiqi, taliyaha militariga, wasiirkii maxaa la yidhahdaa amniga, maxaa la yidhahdaa Fartaag, rag kale oo fara badan ayaa halkaas ku qorqoray, wasiir Bidhaan, rag fara badan oo maanta la sheegi karin oo lasoo koobi karin ayaa halkaas ku sugan. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu tiro badnaa ayaana Puntland ka yimiday oo amniga madaxweynaha wax ka sugay. Sayid Cabdullaahi Deni oo la yaaban ciidamada BSF intay baxeen inay amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sugayaan, oo asagu diidan yahay inay markaa halkaas uu tago, laakiin ayagu halkaas ay mushaar ka qaataan, mana la hor istaagi karo. Laakiin waxaa jira dad shacab ah oo magaalada Garowe lagu hor istaagay oo loo diiday inay magaalada Laascaanood aadaan si ay uga qayb galaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Wixii barnaamijyadaas oo dhan kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Idinkuna shaarta iyo laagta la wadaaga barnaamij shirgare meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doono, nabadgelyo.